Hooyo, gabadha magaciisa.
Sheekaysa ushaas maxaa u haystaani?
Ad horta isdeji, walaalkaa kaaweynahay ee qiime xoogo. Hooy, teeda kale adna adii zaareen 90-ka dagaal soo taaganaatiga miya?
Wax dagaal laa meesha ma yaalaanba. Aniga gabadhaydo inta ku jirno sariirta ku fadhin, Liibaanaa noo imaada, dharbaxshoona ku bilaabay cunugta. Aniga hooyadii agala fadhiyaa, ma wax i weydiiyo, wax ii sheega markuu dharbaxsayna.
Hooy, horta dhegeyso, horta guriga dhan waa horta maxaa ugu
Hadduu yahay wax lagu fartumana.
Sababta u dharbax maxaa weydiinaysa?
Maxaa weydiiya? Dagaal bilaababe, asaaba dagaal bilaabay. Maxaa weydiiya? Hooya, maxaa gabarteeda u disha maandhaa?
Ama asagi
Gurigiisuu ku jiraa.
Afiir, walaalkaa kaaween waa xishmeey ah.
Wax xishmeeya xishmo wax laa madir fidna cinda geelna adee kaa bilaabataa, adeen kugu dhamaataa liib walaalna.
Ani buuq marabay, gabadhaan dhasha maane, ninkaas kasoo saar wuxuu gabadha
Walaalkaa dilaa wallahi.
Tan intaa rabtaad noo saamaxaysoonaysa saaxiib, haddaa idinka rabtiin inaad ku tumatiin.
Ilmahan adaa magac ka baasmaan isku keeni dhiibaan, way arki laayihin, way quuri laayihiin.
Waxaas ma jiri doonaa adi.
Darteeda ana liidilaa naagtaa Liibaan haddoo baxo bacdaada inta banaan ku dhigta dirida ka xiro, labada shayna ee leedahana banaanka uu tuur nooca.
Wuxuu la karkaraa naagtan samaa.
Meesha la karkarayaano ilmaha u dhan Liibaan adoo mar dambe
Maxaa soo baxay hadduu dhaqdhaqlaaya soo baxay maxareena wad.
Garka ugu shubin beenaa kuu sheegay.
Wallahi bilahi tala maanta hooyaan dhex gashay maanta tan ka wanaagsan rabi.
Hal buuqa maxaa waaye?
Buuq maxaa waaya?
Haa.
Hooyaa u tagay gabadhii saarada xuna u tagay rabi. Hooyo gabadha kuma la hadli karaba, hoosay kugu jirta 90-ka.
Waxay soo ma arkin in gabadhaas garab la siinayo, waxay doontana ee dad kula hadlaysa.
Maya, hooyo hadday saan ku qanacsan tahay oo gabadhaas inay 90 waxay rabta ay guriga ka qasto, ay garab siinayso, garab taagan tahay, hooyo faa'iidada guriga ka imaada waxba ay siin dhimasho haldeena noo qaban doona 90 hooyo saasaa muujinayso. Maanta shaqo waxa maba socdiba. Anuu saaran meel saaran meel aadaya tam jiro adiga ugu sheega qolkan ku jiro igana aamusno.
Hadal wanaagsan ma lagula hadli kara, hadal xun ma lagula hadli kara, meel meel u roon malaanba waxay ku dhahay kugula dhaqmee, waxay ay rabtay ku dhahee.
Anaa ka badbadiyey saa waxaa buu siinaya abaa maxaa u baahan tahay? Hoo hoo saa u dheer anna waxaas lahaa mid xunoo sakajaan iyo shilmaan sharafteeda ku iibsanin, ayadana kibir iyo waxay ka qaadin macnaha gabadhii ma baahday inay adi kula dagaasho oo guri waxay ka qasto, waxbay ka qaban 90 hooyo sidaa ugu jirta ee wax qodqota war isku wax sheegtay ay bilow soomaan. Haddaanan saaray maanta aa ka jari waayo, ani maanta wax shaqada lama socdaba, anoo saaray meel saaray shaqa meel waana seexanaa.
Fiir Liibaan, waa ku baryaa, buuq wax ma taraayo, buuq.
Buuq wax ma taraayo, buuq wax ma taraayo.
Buuq wax ma taraayo, iska dhaaf.
Maya, waxa
Gabadhaan waa ujeedaa inaad dulmiile tahay, ee dadka weyn ay qoorta isku gelinayso, ee ina reerkeyga ay iga dumis rabto.
Salaamu calaykum. Maya, dhegeyso, anigu walaashay yar waay, dhiiggeeda dhacaankeeda, dhiiggeeda dhacaankeeda iskale anaa soo kori, waa kay soomaan, anaa soo kori. Haddii macnaha iyadoo guriga reer ku yar ay macnaha 90 sii wado wax sii khudbadayso, wallahi inaan keelayn hooyana diraas waalid waay, laakiin waalid naftiisa mararka qaar waxba ka khaldami karo inuu talo sheego waay. Zaaro soomaan anaa idibta baraay walaasha faraaqaa jaalisiya xuriyadiisa laakiin waxay bilaabeen inay guriga dabka shido.
Fiiri,
Adi mid muqusha, adi mid muqusha, iga aamus, tartiib guriga joog. Ani maanta shaqada musa anoo saaran meel saaran, adi qolkaa soo bixi, qolkaa igu jira.
Liibaanoo fiiri, waxaa ogaataa waxaa Saare ku samaysaa inay ani iga jaray.
Sheekaa jara guriga tartiib u joog, adiga qolkaa jira, waxbaa soo bixin. Zaara anaa meel saaran maanta hooyo weerta sheegtee